Kadib markii ururka CONIFA ay sheegeen tartankii 2020-ka ee Somaliland lagu qabanayay, tartankaasoo loo qabanayay wadamada aan la aqoonsanayn, ayaa gebi ahaanba waxay shaaciyeen tartankaasi inaan lagu qabanayn Somaliland. Haddaba afhayeenka wasaaradda ciyaaraha oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa arrinkaasi ka hadlay.
Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha Somaliland, magacayguna yahay Samatar Maxamed Cabdilaahi. Waxaan maanta shir jaraa'id ku qabanaynaa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, taasi ujeedkeedu yahay inaannu ka hadalno arrinkii xiriirka kubadda cagta waddamada aan la aqoonsanayn ee CONIFA, taasi oo ay sheegeen in aanay ciyaarihii waddamada aan la aqoonsanayn ay ka qabsoomayeen sanadka 2020-ka bisha Juun ay ku dhawaaqeen in ay Somaliland ku qabaneen. Inka wasaarad ahaan CONIFA waxay markii hore danaynaysay in Somaliland lagu qabto tartankaas oo noqonayay bisha Juun. Somaliland aad bay u danaynaysay, aad baanay diyaar ugu ahayd kuna faraxsanayd in lagu qabto, maadaama sumcad iyo magac ay ka helayso, doonaysana inay kasoo dhex muuqato waddamada adduunka la aqoonsanya. CONIFA Somaliland shuruudaha ugu badan ay ku xidhaysay waxay ahayd in ay soo eegaan kow caafimaadka, maadaama intaasoo waddan oo aan la aqoonsanayn ka qaybgelayaan, amniga, dhakhtarada iyo huteelada. Waxaa kaloo soo raaca tayada garoomada lagu ciyaarayo, in laga helo qolalkii labiska, qolalkii ciyaartoyda ay ku nasanayeen iyo goobihii kale ee u dhisnaa sida standardka caalamka. Intaas waxay shuruudihii wasaaradda lagu xidhay iyo Somalilandba, iyadoo wasaaraddu ay ka duulayso xukuumadda qorshaha uga yaalla ciyaaraha iyo horumarkeeda iyo in Somaliland calankeedu kor loo qaado, waxay ka howlgashay in ay arrimahaasi buuxiso. Waxa uu yaraan dalka yimid laba wafdi oo ka socda CONIFA, kuwaasi oo lasoo mariyey gobollada Maroodijeex, Saaxil, Togdheer iyo Awdal, oo runtii iyo gobolka Gabiley, oo runtii intaasuba ay ka diyaarsan yihiin garoomadii oo rooggii loo goglay, taasi oo qorshu ahaa in gobolladaasna lagu ciyaaro. Wafdigaas waxay labada jeerba ay muujiyeen inay ku qanacsan yihiin, inay ku faraxsan yihiin, hadday noqoto arrimaha caafimaadka, hadday noqoto arrimaha amniga, hadday noqoto arrimaha hoteeliska oo dadka wufuudda imanaya. Waxaa imanaya intaasoo wafdi oo ka socda saxaafadda oo dad maxaa yeelay goobjoogayaala. Intaa waxaa laga sugayey in Somalilandna ay sugaysay in ay noqonayso in tartankaasi ku qabsoomayo oo rajada ugu weyn ahayd. Qorshaha ugu weyn iminka ay wasaaraddu lahaydna waxay ahayd arrinka ugu weyn oo weli wax qabyo ka yahay in stadiumkii la hagaajiyo, garoomada oo dhan oo standardkii looga baahnay shuruudaha lagu xidhay la dhammaystiro. Waxyaalaha kale ee ka mid ah CONIFA ee ay sheegtay tartanka waxaa ka mid ahaa in shirkado qaar ay wataan ay yihiin shirkado la doonaya inay xaysiiyaan khamriga. Maadaama ay nahay waddan islaam ah, Somaliland ka mid tahay waddamada islaamka ah, ka xukuumad ahaanna aynu dastuurkeena iyo qawaaniinteena dhigaysa inaan ku dhaqanno shareecada diinta islaamka, taasi waxay noqotay wax aad u adag. Wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu waxay u celisay qoraal ah in arrinkaasi aanay suurtagal noqonayn, ay ka fiirsadaan, dibna isugu noqdaan. Officially iyadoo saas xaalku marayo oo qorshuhuna yahay in Somaliland ay u diyaargarowdo, waxay CONIFA ay si unofficial ahayd ugu dhawaaqday pagekeeda Facebook ay ku leedahay in ay si farsamo ahaana Somaliland lagu qabanayn tartankii.
Iid Maxamuud Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.